Xataa midka dabaqa haddii uu ku soo aado jidku, anigu raalliyaan ka ah. Aniga marka haddii arrintan ay fuli weydo, anigoo Galmudug wakiil ka ah, degmanimada Gurceel waa kala noqonaynaa haddii ala yidhahdo. Warka dheerayn maayo. Waxaan loo baahan yahay dadka in la wacyigeliyo, khaasatan odayaasha dhaqanka iyo dadka xeerbeegtida ah. Marka meeshan waxaa lagu tiirsan yahay waxaa waaye yaa ina adeerkeeya waaye. Qofka markii ou qeylqeyliyo, wuxuu usoo gurmanaa waa qaraabadiisa. Qaraabadana waxaa go-aan gaaraya nabadoonka waaye. Dadka nabadoonnada ah oo go-aanka ugu dambeeya leh, haddii ay yidhahdaan meeshii wadda ku aado waa jebis, hadday yidhahdaan, anigu waxaan qabaa wax warka keeni maa. Faa'iidooyin kaloo badanaan jira, dhulkuma dhumaayo. Adiga haddeertaan waxaa laga yaabaa laba boos inaad leedahay, laakiin aysan kuu muuqan. Injineeradu way ka warqabaan. Markii dhulku isa saxo, waxaa soo baxaya labadaadii boos ka badan aa soo baxaya, wax kaa dhumaya male. Waxaan soo tagnaa anigu Wardhiigley oo masiibo ku taala waagii Siyaad Barre oo la jijibiyey, oo ilaa iyo intaasoo kun oo qofood qoys ay ku nooleed, oo laga soo saaray dhul macaan. Qof walbaa muxuu helay? Qof walbaana wuxuu helay booskiisii iyo boos kaloo Waxara Cadde laga siiyey waagii Waxara Cadde markii la aasaasayay. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo ka mid ah dadka deegaanka oo weliba dhulalka iyo hantida meeshaan ku leh, inaan kow ka ahay wax alla wixii magaaladaas bilicdeeda wanaajinayo oo master plan lagu sameeyo. Waxaan u malaynaa hadda meeshaan maamulka Galmudug waxa hadayta aniga waa lay magacaabo, waxaa la yidhi agaasimihii wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug aa nala jooga. Dad kale ma joogaan aan u malaynaa oo hadda oo xilka haya Galmudug anigaa ka joogaan u malaynaa, soo ma? Aniga marka haddii arrintan ay fuli weydo, anigoo Galmudug wakiil ka ah, degmanimada Gurceel waa kala noqonaynaa haddii ala yidhahdo.